Ani markaa imaaday maalinta koowaad, maalinta labaad, dokumentiyadeyda waxay dhan waan qaaday. Waxaa lii dhahay inta baasaboorkaaga inta iqaamo ay saaran tahay waa soo sawiraysaa.
Marka hadda maxaa talaa marka haddii shahaadadina aan la haynin, wadankana burbur uu ka dhacay, ardaydii iyo dadkii iyo jaamacaddii lagu kala tegay?
Wasaaradda waxbarashada waxayna dhaheen, Wasiirka Soomaaliya waxayna dhaheen qofkii u dhiman oo semester iyo labo semester qofkii u dhiman anagaa u dhamaystirayno, Jaamacadda Soomaaliya ku yaal aan ku darayna semesterka sideedaad waa soo koobiyeynaysaa, ayadana waa ku daraysaa, iyo natiijooyinkaaga semester 1 ilaa semester 8 waan ayagoo PDF eeda aanoo keenaysaa.
Soomaaliya. Waay. Waay.
Waa soo bixi semester 1 ilaa semester 8 waan soo bixi, bidaaqadii waa soo koobiyay, shahaadadii, baasaboorkii iqaamadii ku dhufsan yihiin waa u soo koobiyey. Waa ka mid ah ardaydii dadka Suudaan aan ka imaaday.
Waay, meeqa beriyaa joogtaa?
Waxaan joogaa 2 isbuucaan joogaa.
Waay, goormee ka soo baxday dalka Suudaan?
Waxaan ka soo baxay markii Ramadaanka maalintii saddexaad aan ka soo baxay bacd Ramadaanka. Ramadaan oo marayo 27 maalin oo marayo oo dagaalka bilowday. 3 maalin waxaa la sameeyey oo xabad joojin ah. Maalintii saddexaad aa soo baxay oo xabad joojinta ah.
Waay.
Waxaa ka soo baxay Suudaan, ka soo baxay iyadoo socota xabad iyo diyaaradda la isku duqeynayo iyo iyadoo socoto, anigoo badan aa soo wada baxnay oo Soomaali ah. Waxaa ka soo baxnay Khartoum, ka soo baxnay, waxaa imaanay Qadaarif meel la dhahayo aa imaanay. Dad Suudaanina soo dhaweeyeen.
Xuduudda Itoobiya iyo
Xuduudda Itoobiya intaan gaarin ka hor waxaa tagnay Suudaan gobol ka mid ah la dhahayo Khadaarif, meeshaasaa tagnay. Waxaan ugu soo dhaweeyey dad Suudaaneys eh, maasha Allah aad u fiican. Dadkaasi maasha Allah aaday Soomaalida aad ay u jecel yihiin, ajaanibtii kulli maasha si fiican ay u jecel yihiin. Marka meeshaas tagnay waxay noo diyaariyeen daakhiliyada noo diyaariyeen, aan habeenkaas aan seexano ayagaa noo diyaariyeen, cuntadii wixii ayagaa noo diyaariyeen. Marka meesha hal habeenaa seexday. Habeenkii markaa seexday haddana oo waa ka soo habeenkii markii aan seexday subaxii aan soo baxay. Waxaa haddana soo xuduudda soo aaday meel la dhahayo Matama. Matama soo gaaray. Matamana xuduudda Itoobiya meel la dhahayo Matama aa imaaday.
Xuduudda oo
Matama markaa imaaday hal habeenaa seexday. Matame haddana waxaa ka soo raacay baabuur ka soo raacay anigoo nahay dad Soomaali gabdho iyo wiilal kulli isku jiraan. Matama markaa ka soo baxaynay waxaa imaanay gobol la yiraahdo oo ka tirsan Itoobiya, Gondan la yiraahdo. Gobolkaasaa tagnay. Gobolkaas markaa tagnay hotel aan ijaaranay. Hotelkaas 4 maalin 5 maalin meeshaas soo joogay. Kabacdi waxaan soo kale diyaarad aa ka soo raacay Gondan ilaa Itoobiya. Waxaas dhan jeebkeena ay ku socota lacagta aad bixiso. Gondan iyo Itoobiya diyaarada ka soo raacay.
Meeqa Soomaali ahaydeen diyaarad ku soo dhacday?
Waxaan ahayn shan gabdhood iyo lix wiil aan ahayn.
Dad noocaan marka adagaas?
Dad jaamacado badan ay wax ku baranayeen, jaamacadda Suudaan ay ka mid tahay, jaamaca Afriiqiya ay ka mid tahay iyo jaamacado badan ay ku taalo Suudaan. Itoobiya ka soo degnay. Ani iyo wiil kale baasaboorka waa naga dhacsan yahay, baasaboorka aan wadano.
Baasaboorkee wadateen marka?
Baasaboorka Soomaaliya wadani. Baasaboorka waa naga dhacsan yahay. Baasaboorka deedkiisa wuxuu dhamaaday 2022-da anaga dhamaaday. Marka meeshaa imaanay anigoo nahay shan gabdhood iyo lix wiil. Waxayna dhaheen marka waddan markaa ka soo tegaysid waddan kale aa imaanaysid, waxaa la iska rabaa dukhuul dowlad, waxaa la iska rabaa dukhuulka, yani waddankaas waxaa ku soo gashay fiisa la iska rabaa, dalku galkiyaa la iska rabaa.
Waay, dalku galkii. Waay.
Aniga waxaan dhahnay fiisa maanan haysano, ma gelaysanan dheheen. Waa naga diideen ilaa iyo 15 saacadood meeshay nagu hayeen.
Oo dowladda Itoobiya idinku haysay?
Dowladda Itoobiya meesha nagu haysay.
Waay.
Yacni fiisa manii saarno, marka dal ma geli kartinayn dheheen. Marka wiil Soomaali ah oo wato baasboor Itoobiya aa wacnay oo joogo Itoobiya, oo wuxuu dhahay dad Soomaaliya meesha ku xayrin ay ka soo tageen Gondan ilaa Itoobiya. Markaas ninkaasaa noo imaaday.
Waalidiinteena u dirsanay, lacagay noo soo direen, asigaa lacagta noo keenay. Waxaan lacagta asaa noo keenay, qofkiiba $80 aa loogu dhufanayaa fiisaha.
Waay. Oo meeshaa fiisa ka dalbateen?
Isla elboorka aan taaganahay fiisaha meesha noogu dhuftay, fiisaha meesha noogu dhuftay. Yarkaa noo imaad, gudaha loo soo geliyey dada.
Marka wiilku ma qof shacab u ahaa mise dowladdii waxaas ku tirsan?
Dad shacab u ahaa.
Nin shacab u ahaa.
Haa.
Waay.
Dad kuwa meesha nagu qabsadeen oo Itoobiyaanka ay meesha nagu qabsadeen, waxaa dhahnay qofaa noo soo socdo, qofkaasaa lacagta noo keenaayo, markaas lacagtiina aan siinaynaa, fiisaha noogu dhufto, markaas waa ka bixinaa.
Waay.
Qofkaasi marka wuu noo imaaday, lacagtii wuu bixiyey, fiisihii baan loogu dhuftay. Waa saasaa oo cilboorka banaankiisa ugu baxnay. Waa sii baxnay, waxaa sii tagnay hoteelaa tagnay, hoteelaa degnay 5 maalin, 3 maalin hoteelkaasaa joognay. Hoteelkaas marka 4 maalin, 5 maalin aa joognay, IOM la dhahayo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay IOM, ay gabar la yiraahdo Ayaan la yiraahdo ay joogto Ethiopia, safaaradda Ethiopia ay joogto. Gabadhaasaa u tagnay, baasbooradiina farta aan ka saarnay, magacyadeena noogu dartay. Ethiopia ilaa ay Muqdisho dowladdana soo qaatay.
Waay. Marka diyaaradda idin ka soo qaaday xaduudda intee idin keentay marka hore?
Gondon ay naga soo qaaday diyaaradda Ethiopia.
Gondon.
Ethiopia keentay.
Waay. Gondon marka idin ka soo qaaday, toosay idin soo qaaday?
Gondon naga soo qaaday, Ethiopiana keentay. Lacagtiina anagaa baxsanay.
Meeqa ahayd lacagta?
Min $50 ay ahayd.
Oo diyaaradda kusoo raacday?
Oo Diyaaradda aan kasoo raacay.
Diyaarad marka noocee ahayd?
Diyaarad waxay ahayd diyaaradda Ethiopia ay ahayd, Ethiopian Airline ahayd.
Ethiopia Airline bay ahayd.
Ha.
Marka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo idinku yimid Gondar maa jiray?
Maya, wax nooga yimaaday malaha.
Wax communication ama wada hadala oo idin dhex maray?
Ma jirto, wax hadal communication la xiriir ma jiro.
Waay. Dowladda Soomaaliya inaad xogteeda ama warkeeda aada ismaqashaan intee idinkugu horreysay?
Waxay nagu horeysay markaa imaanay Addis Ababa.
Addis Ababa markii idinkaa yimid?
Addis Ababa anikaan imaan. Marka asna safaaradii uu jeegay oo uu geeyey timber waxaa lagu dhiftay safaarad, timber ay ku dhufanaysaa Soomaali ay joogto.
Waay.
Timber ay ku dhufanaysaa. Wasaara khaarijiyina timber kale oo Suudaan timber kale ay kugu dhufanaysaa.
Waay.
Iyo wasaarad tacliim. Marka ani shahaadadeeda ma aysan saarneen wasaarad tacliim. Haddaysan wasaarad tacliim ay ku saarneen, raqam wasaari ma heli kartid.
Waaya.
Marka shahaadadii jaamacaddii u tagay, waxay dhaheen shahaadada aniga ma hayno. Melifkiyaa la baaray, melifki waa shahaadadii ka maqan, laakiin melifkii waa la haya.
Waay.
Safaaradda tagay, Nasraa u tagay, waxay dhahday ayagana meeshana waa kasoo waayay. Marka maxaa xal ee loo sameynaya? Waxay dhaheen shahaadada hadda in Soomaaliya loo diro, in lasoo sameeyo shahaado Dugsi sare lasoo sameeyo.
Dugsi sare. Waaya.
Shahaadadii dugsi sare aabbaa usoo diray, wasaaradda waxbarashadu warqad uu qoray, warqaduu ku qoray, wuxuu dhahay wiilkayga jaamacad Suudaan igu soo dhameeyey, raqam wasaare lagu haystaa, shahaadadii safaaradda iyo waxay ku maqan tahay jaamacaddii ku maqan tahay, waa la la-yahay. Shahaadadaas oo la helin raqam wasaare lama helaayo. Marka warqadu qortay, wasaaradda waxbarashadu geeyey, waa lasoo aqbalay. 7 maalin ka bacdi shahaadadii iisoo bixiyey.
Waay.
Wuxuu tagay wasaara arrimaha dibadda oo Soomaaliya, khatam buu kusoo dhiftay.
Waay.
Iyo safaaradda ay joogto Soomaaliya Suudaan, ayadana waxaa lagu baahan yahay khatamka in lagu soo dhifto.
Waaya.
Iyadana khatam ayaa lagu dhiftay.
Waaya.
Ka bacdi wuxuu rabay bacda Ramadaan, wuxuu dhahay waa kuusoo diraya, uu dhahay shahaadadii kuusoo diraya.
Waaya.
Marka Ramadaanka markii laga baxo, Ramadaanku maraayo 27, 28, dagaalkii dhacay.
Waaya.
Khalaas, marka shahaado ma iisoo dirin, shahaadaday taala Soomaaliya taala.
Waaya. Marka shahaadadaadii weli maad helin?
Shahaadaday weli maan helin.
Waaya.
Raqam wasaara laga rabaa, raqam wasaarigiin waxay ku xiran tahay shahaadada dugsi sare inaan helo, aan geeyo oo safaaraddan ay shabada ay igu dhufato, wasaaradda khaarijiya Suudaan ay shabada ay igu dhufato, wasaaradda tacliim ay igu dhufato, ka bacd jaamacadda aan ku xareeyo.
Waaya. Marka hadda maxaa talaa marka haddii shahaadadina aan la haynin, wadankana burbur uu ka dhacay, ardaydii iyo dadkii iyo jaamacaddii lagu kala tegay?
Wasaaradda waxa marka waddanka imaanay, wasaaradda waxbarashada waxayna dhaheen, Wasiirka Soomaaliya waxayna dhaheen qofkii u dhimin Oo semester iyo labo semester qofkii u dhaman anagaa u dhamaystirayno, jaamacadda Soomaaliya, jaamacadaha Soomaaliya ku yaal aan ku darayna.
Soomaaliya.
Ummadda iyo jaamacadaha Soomaaliya ay ku yaalaan ummadda ay ka mid tahay. Dadkii jaamacad uu dhame ay dhamaysteen dokumentiyadooda ha keenaan wasaaradda waxbarashada. Ani markaa imaaday maalinta koowaad, maalinta labaad dokumentiyadeyda waxay dhan waan qaaday. Waxaa lii dhahay inta ay baasaboorkaaga inta iqaamo ay saaran tahay waa soo sawiraysaa iyo bidaaqadii ugu dambeysay aad oo fasalka eight, semester eightka, semesterka sideedaad waa soo koobiyeynaysaa, ayadana waa ku daraysaa, iyo natiijooyinkaaga semester 1 ilaa semester 8 waan ayagoo PDF yada aa noo keenaysaa. Waan soo bixi semester 1 ilaa semester 8 waan soo bixi, bidaaqadii waa soo koobiyay, shahaadadii, baasaboorkii iqaamo ay ku dhufsan yihiin waa usoo koobiyey, waan wasaaradda waxbarashada ayaan geeyey.